Daaci Bilanna waxaan leeyahay ha noolaato Daaci Bilan. Halkaana waa ka salaamayaa. Waxaana leeyahay jiroo joog, waa nala shaqaysay, gabdhihii nalaga didiyey oo nalaga cayriyena waa noo soo jeedisay mar labaad.
Dilarkeyga bay naga jira baan maleeyaa.
Daaci Bilan waan taageersanahay, waan soo dhawaynayaa hadallada wax ku oolka ay soo dhaweysay, maadaama maamadii hore ay kala geysay maxay toy gabdhaha iyo wiilasha, ayna ku kala geysay xagga dhaqaalaha ah. Waan taageersanahay guurka jaban sida Daaci Bilan ka hadashay, waana soo dhaweynaya.
Qoftii dambeba arrin sharciga ku taagan, dadka faqiirka inay guursadaan oo afar afar guursadaan iyo siddeed siddeed oo la kala tago oo la isguursado, taasaa sharciga.
Daaci Bilan waan taageersanahay, waan soo dhawaynayaa hadallada wax ku oolka ay soo dhaweysay, maadaama maamadii hore ay kala geysay maxay toy gabdhaha iyo wiilasha, ayna ku kala geysay xagga dhaqaalaha ah. Waan taageersanahay guurka jaban sida Daaci Bilan ka hadashay, waana soo dhawaynayaa gabdhahoo dhanna saasaa ugu hambalyeynaya insha Allah.
Daacimona maxaa ku diiday?
Daacimona waxaan ku diiday maadaama dee ay hiigsata ayadu xagga dhaqaalaha. Marka wax meesha ku jira maahan, waxaa loo baahan yahay in wax la isku fiiriyo, waayo guurku ma soo degdegayo haddii uu meel dheer u baxo. Marka saa la ajrigeed baan ku soo dhawaynayn maamada. Waa mahadsantahay.
Anigu waxaan taageersanahay Daaci Bilan.
Sababtaa u taageertay raac?
Sababtaan u taageeray horta waa qof fani ah, qalbiyada dee ragga faqiirkaana soo jiidatay, maadaama dee habartii maalin dhaweed ay ka hadashay ragga faqiirka iyaysan la guursan. Waxaa weeye dee qoftaas anugu waxaan dhihi karaa qoftaas wadooyin badan baa horta ragga u banaysay, waxay falow ay haysatana dee ragga faqiirinta waa gaarsiiyey. Marka waxaan dhihi karaa intaasna waa iska kaftan. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aad u wanaagsan, aad u fiican. Marka dee waxaan leeyahay hore.
Miyaan kuu sheegaya horta gabadhii hore oo hadashay oo tiri faqiirka yaan loo dhowaan, yaa muxuu hayto iyada jibsigeeda yaa baa faqiir ku dhashay, naagtaasna afar nin bay leedahay, soo ma garan? Faqiirku inuu wax guursado waa sharci, qof nina maal meel ma dhigan, soo ma garan? Qoftii dambeba arrin sharciga ku taagan, dadka faqiirka inay guursadaan oo afar afar guursadaan iyo siddeed siddeed oo la kala tago oo la isguursado, taasaa sharciga. Laakiin qoftan waa qof intii faqiirnimo ku dhalatay, afar nin bay qabtaa, xoolaha haysta oo dadka lacagta haysta oo nimanka guursadoo fura baan u arkay. Qoftii hore hadashay magaceeda ma garanaya, laakiin soo ma garan? Marka dadka faqiirka waa inay isguursadaan. Muxuu hayto gabdhaha laamiyada waddada ku waa in la guursadaa, waa in haddii wax la waayo la kala tagaa, waa in la isla joogaa. Arrintaasaa weeye arrinta.
Yow, dee raggu wuxuu taageersan yahay qofta la yidhaahdo Daaci Bilan. Qoftaas qof lajimada weeye. Raggana run ahaantii waa dhiirigelisay. Qoftaa Daaci Bilana aad baan u soo dhaweynayaa.
Sababta aad ku taageertay maxay tahay?
Sababta aan ku taageeray waxaa ka mid ah qofta la yidhaahdo Daaci Muno oo nagu dhegsan way naga fujisa horta. Hadda dhabtu waxaa la yidhi meesha u roob bay raacdaaye. Annagu qoftaas baa taageersan tahay lajimada, cirkaana geynina haddii Ilaahay idmo. Meeshii maraysa dee waa laga warqabaa hadda subaha. Marka intaa in leeg baa ugu diraynaa, 1M waa gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maxaa ku diiday Daacimuna?
Yow, Daacimuna dee horta dadku Soomaalidu waa iska wada faqiir moogta. Dadka indhihi caalamka nagu soo jeedisay.
Wasaaradii arrimaha gudaha u dhaadhacday.
Wasaaradii dhalinyarada u dhaadhacday dhiyo iyo xaaladihii bulshada. Marka xaaladaha bulshada lama galo, ma ogtahay? Xaaladaha bulshada lama galo. Dadku waa isku hoos noolyahay, ma ogtahay? Ilaahay baana dadka isku beegay, qof faqiira iyo qof taajira iyo lama galo, ma ogtahay? Arrimaha qoftuna daaci bay isku sheegtayoo dee haddaad diin iyo maaragtay wax ka hadlaysid, taqwo ka hadlaysid, arrimaha arrimo dahsoon baa jira kowdhe. Marka khadka cagaaran loo galo. Daaci Bilanna waxaan leeyahay ha noolaato Daaci Bilan. Halkaana waa ka salaamayaa. Waxaana leeyahay jiroo joog, waa nala shaqaysay, gabdhihii nalaga didiyey oo nalaga cayriyena waa noo soo jeedisay mar labaad.
Taa faqiirka lagu guursado iyo taa faqiir, horta Soomaaliya qof faqiir horta maba joogo, sida Daabilan sheegtay waaye. Tiidii labaad haddana waxay tahay inta horta faqiirka lagu sheegay wuxuu yahay qof oo mashaqaysta iyo qaad iyo bele meelaha la fariisinayo. Gabadha ka nafteeda waa saxan tahay. Gabdhaha waxaa qaar waxaa jira oo been lagu sheegaa oo meelaha inta istaagaan oo dhaxa ii sheeg oo been inta lagu guro iyo gabdhi iyo waxas iyo lagu rafayo, kuwa balwad isticmaalo way go'da. Labadooda horta waa saxan yihiin. Mid waxaa gabdhaha dhiirgelinaysaa, taana humaan kama ahayn, gabdhaha keliya dhiirgelinaysa iyadana. Labadooda waxaa leeyahay nin horta taada Daabilan taageersan, laakiin hadalkaaga ka hadda rag u badan yihiin ya ragad meel u guray moogtahay, hadda kaasa lagu guray. Wallaahi waa u malay horta fiiriya kama ma gilarkeega bay ku jira baa u maleeya ya. Hadda qof mobilkiisa inaa ku jirto baa u maleyna qofkaas haddaad aragto soo maa.
Anigu fikirkayga waxaan taageersanahay Daaci Bilan, waayo sababtoo ah dadku maxaa ku dhahay ma wada awoodaan, maxaa ku dhahay kharashaad dad badan ka darafsan baa jira. Dee guurkiina oo meesha ka baxo, maxaa ku dhahay in banaan. Marka anigu 100% waxaa taageersanaa Daaci Bilan baa taageersanaa.
Daaci Bilan baa taageersan.
Bil anigu raacsanahay, waayo shakhsiyadeeda waxaa ku raacsanahay maanta dee inaan.